Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii toddobaad ee course-ka QuickBook Enterprise, programka lagu xisaabiyo ganacsiyada. Maanta waxaan qaadan doonaa programka marka aynu doonayno inaan wax ku xisaabino, bal qaabkee horta loo soo furaya intaana nidaam xisaabeed ba u gelin. Programka qaabkee loo soo furanaya? Programka waa kan desktopka ii yaala ama xaggan hoose ii yaala. Markaan soo furto programka, programkaan soo kicsanaya. Markuu soo kaco programku, qaabkan kugu soo furmaya. Maanta waxaan aasaasinaa sidee company. Marka koowaad waxaa doonaya in companyga aad diiwaan geliso intaanad kuba shaqeynba, waayo waxaa la doonaya companyga magaciisa, halku ku yaalo, nambarkiisa, companygu nooca uu yahay, intaaba inaad diiwaan geliso. Markaasaad companyga hadhow ku shaqeyn karaysa. Markaas markuu daaqada noocan ay iisoo furanto, kuwaas waa companiyo horaan ku shaqeynayay. Company cusub markaad aasaasayso, waxaad ku dhufanaysaa create a new company, create a new company. Waan iska sugaynaa, companygu inoo abuuraya. Waa inaad u sawirto hadduu mararka qaad waqtiga qaato. Runtii sabir baa lagu bartaa cilmiga. Waxaanu kusii dhufanaynaa marka daaqadda inoo soo baxdo ishaayar. Ishaayar baan kusoo dhufanaynaa. Waxayna kusii dhufanaynaa advanced set up. Horta programkan isticmaalaya waa 2016 versionkiisu. Muhiim maaha, waxay ku kala duwan yihiin wax yar oo fudfud, wax badan ma dhexeeya. Marka waxaa kuusoo baxaya xogta geli macluumaadka companygaaga. Waxaa u horeeya magaca companyga inaad bixiso. Inagu companyga asasna magaciisa waxaan dhahaynaa Guray Company, akademiyada lagu magac darnaada. Waxaan taabananaa keyboardka tab. Halkan hoose legal nameka isagaas ku qoray. Marka tab taabato, waa kaa tab, waa keyboardka tab taabato, isagaas ku qoray automatic. Tax ID baa halka lagu qoray. Tax ID aan uguma lihin, waan iska dhaafaynaa. Halkuu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa baan dhahaynaa Burco, gaar ahaan waxaan dhahaynaa gaar ahaan Dero Mall. Intaawda halkan waxa weeye magaalada uu ku yaalo, city waa Burco. Halkaas waa countryga. Inta badan Somaliland laga heli maayo iyo Soomaaliya. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taalla other. Other waa country, waa waddan kale. Halkan numberkaad gelin doontaa, numberka companyga, numberka companygaad ku qori doontaa. Faxkaa iska dhaafi doontaa. Halkana email hadduu companygu leeyahay waad ku qoraysaa. Hadduu email leeyahay waad ku qoraysaa, sida aniga haddaan ku qortaba. Hadduu companygu leeyahay maxay, hadduu email leeyahay ku qoran kartaa. Halkana website-ka waad ku qoran kartaa. Hadduu leeyahay website companygu, website hadduu leeyahay waad ku qoran kartaa. Waad ku qoran kartaa, no problem, waad iska dhaafi kartaa dad lahayn. Intaas waa macluumaadkii companyga, waan ka baxaynaa. Halkan wuxuu yihi waxaad doorataa select industryga, companygaagu noocuu shaqeynayaa. Inta badan company sa hore soo qaadanay, companyga businesska waxaa loo qeyba marka laga eego xagga shaqada saddex xun: company adeeg bixiya sida shirkadaha waaweyn isgaarsiinta Somtel iyo Telesom iyo Hormuud, ama company alaab iibiya ama badeeca iibiya sida bakhaarada, maxaa la dhahdaa, carwooyinka, alaab bay iibiyaan, waxaa loo yaqaanaa merchandising. Sidoo kale waxaa jirta qaar lada manufacturing, warshadaha waaweyna. Marka inta badan businesskeena wuxuu badan yahay merchandising. Marka ganacsiyada alaabta iibiya, soona iibi, soo iibsada, siina iibiya ayaa inta badan ku shaqeyn doona, maadaama ganacsiyada Soomaalidu ay kaasu badan yihiin. Marka waxaan ka dhigaynaa kaa inta inoo soo socoto general product basic, general product basic. Next. Halkan wuxuu ku dhahayaa companygaagu ma qof ku dhaale, ma laba qofaa leh? Waxaan dhahaynaa laba qofaa leh, partnership, mise hal qofaa leh, sole proprietorship. Marka laba qofaa leh baynu. Next. Sanadka la bilaabayo January, xilliga la bilaabayo companyga xisaabtiisa waxaa la bilaabaya dhahaynaa bishan ku jirna waa maxay? Waa May. Next. Haddaad password u sameynayso, anugu sameyn maayo, aan ku dhufano. Marka wuxuu inoo sameynayaa warqad yar stepskii koowaad. Marka wuxuu dhahayaa companyga halkeen ku save gareynaa? Halkii ku save gareyn lahayd computerka soo dooro.
Save aan soo dhahayaa, waan kasoo soconayaa, next baan taabanayaa. Marka waa step by step, waa tallaabo tallaabo wuxuu ku sameynayaa faylkii kambaniga. Maanta waxaan cashirkeena keliya ku koobaynaa faylka kambaniga sidaa loo dhiso, taasaa shaqo badan u baahanba. Marka waan sugaynaa ilaa inta xarintaasi dhammaanayso, insha Allah. Runtii programkan haddii aad fahanto, aad practice garayso, ku celceliso, runtii khabiir baad ku noqon doontaa, waana ku macaanaan doonaa sidaad ugu shaqeynayso. Halkaas sare waxaad aragtaan kambanigu markuu asaasma magaciisa soo qormaya, Guray Company, waad aragtaa. Halkaas sare laga arkaa inta badan iyo softwareka magaciisa. Ya, insha Allah cashar kalan ku qaadan doonaa softwarekan qaabkuu shaqeeyo, interfacekiisan, mid walba shaqada ay qabato, maxaa la yidhaahdaaye, daaqadahan haddii qaar kaa qarsoomaan siday usoo ceshan karto. Xisadda ku xigtaan ku baran doonaa, waayo waxay u baahanay inaan ardayga u fahansiino, walaal, sidii arday hadda bilow oo kalaa matalan, ma fahante? Haddii ardayga loogu gaarsiiyo casharada, waxaa laga yaabaa in wax badan madow ka galaan. Markaa si aan programka bilowgiisa isula fahanaba, waxaan doonaya waxyaabaha asaaska inaan meel iska saarno. Marka waad sugaysaa, waad sabraysaa, waayo wuxuu shaandhaynaya, wuxuu abuuraya kambaniga. Wixii xog soo gelina ma arkaysaa. Xogtaas hadha waxaa ka muuqanaysa marka aad printer ama daabacdo kambaniga waraaqdiisa ayay xogtaas hadhow ka muuqanaysa: kambaniga magaciisii, nambarkiisii, websitekiisii, emailkiisii, adresska uu ku leeyahay, waxaasoo dhan kambaniga kasoo muuqanaya hadhow warbixintiisa, ma fahamtay? Easy stepska weli soconaya oo kaa weligaa sabar sabar. Marka uu abuurmay, maarata, degdegi. Waxaa laga yaabaa in intaan ka badan qaadataba. Marka wuxuu ku dhahay, maxaad iibsaa dee? Kambaniga muxuu iibiyaa dee? Anugu waxa ma adeeg baad qabataa keliya mise badeecaad iibsaa? May, labadaba dhahaysaa. Calaamadda rabtid saaraysa both, kadibna next. Sales tax miyaad leedahay? Cashuurtaada iibka miyaa laga jarayaa? Maya. Miyaad doonaysa inuu estimation kuu sameeyo? Yes baad iska daynaysaa. Miyaad doonaysaa inuu statementiga QuickBooksku uu billing kugu soo dallaco? No. Miyaad doonaysaa inuu invoicekaaga sameeyo? No ba shirkaddu kugu recommend garanaysa. Taana inuu ku maamulo billskaaga? Haa, shirkaddu saasay ku leedahay, samee. Inventory inuu track gareeyo? Yes dheh. Inuu track time sameeyo? No ba shirkaddu ku leedahay, saa samee. Shaqaale miyaad leedahay? Yes. Haddii kalena no. Hadhow baan ku darsan doonaa shaqaalaha. Wax xilliga la bilaabayo, haddaa la bilaabaya mise saac waqtigan? Waxaa la bilaabayaa datekan aan kula hadlayaba, quarterka mise beginning of the fiscal yearka? Taasaad igu dhufanaya. Next. Wow, congratulation, waxaad dhamaysay abuuritaanka inaad kambaniga abuurto, soo ma? Ka go step ku soco. Waa kan inoo furmay kambanigi. Waxaasoo talaabaad soo qaadaysa, walaal, markaad abuurayso kambaniga. Haddii wax kugu yimaadaan cilada ama aad fahmi weydo, walaal, waa kuu jooga anigoo macalinkii ah. Waana waxaan doonaya inaan waqti kastaba kaa dhaadhiciyo programkan iyo ku shaqeyntiisaba. Aad baa mahadsantahay, walaal, jazaak Allah khayr. Shaashadiisa inoo soo baxaysa QuickBook oo lagu soo dhaweynay. Kusoo dhawo programka xisaabaadka ganacsiyada caynka caynkan, maaragtay, waa ismacaaneyn. Warqadda yar iska soo baxdaa mar walba, iska soo xidhna taa. Shaashadiisu waa taa. Interfaceka QuickBook waa kan. Intana u baahan casharaad dheeraad. Marka xiisadda ku xigta ayaan sharaxi doonaa, maadaama da waqtigu haddii kala dheeraanayo. Haddaaba 8 minute maraysa intaa yaro keliya. Marka waxaad kaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.